War waan idin wada salaamayaa dhammaantiin adeer, inta meesha saaran oo dhan baan salaamayaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, dee imika waa idinkii taariikh iyo wax ka sheekeynaya Somaliland iyo arrimaha dibadda iyo inay Soomaaliya wada hadlaan. Sheekadu markay halkaa marayso, dee waxa weeye nafta waxaas leedahay ina godma isku ridaayo baashan maroordilaa ayagama ka dhuumata. Horta Soomaaliya waxbay nooma haysa, ilma adeeraya.
I know.
Soomaaliya wax alla waxa inoo haysa innaka ma jirto.
I know.
Haddii ay inoo hayn lahayd oo maanta gacanteeda uu ku jiri lahaana, waxay ina siinayso inu ku heshiinanaa leedii Somaliland waad madax bannaantiin, maba dhacdeenbaba.
Waa run.
Waayo xaqiiqada hortaada taallaad arkaysaa maanta dagaalkii Soomaaliya idin dhex maray adigoo shacaba isagoo sii qoyan ood ku doodaysid dhibaatadii kaa soo gaadhay in laguu badheedho maanta adigoo awood leh. Maanta awooddaadu intaa aad taagantahay hadday kasii laciifto, qof inuu kaa noolaado reer Sheekh Isxaaqi ma ogola.
Somaliland.
Xayaad baan halkan ka sala, xayaad baan halkan idinkala doodo oo habeenadan aan idin dhegaysanayo inan Hawiye ah. Anigu waxa weeye anigu shakhsiyadayda Qof luuqadda reer koonfurka ku hadla naftaydu maba maqli kartaba.
Xayaad laftigeed siyaasadeeday wadataa.
La cunsuriyadda. Waa garta.
Bal hadday dhegaystayn arag waa xaqiiqaan intusaya xayaaday. Waxa weeyi qofka maanta Hawiye ah ee amaga ama le Somaliland baanu taageerna, qaar badan waan arkaa qabiilo qayb ka mida oo badankooga shacabka Hawiye. Waxaan jecelahay inuu qofku dadkiisa wax u sheego. Hadduu xaqa Somaliland ka hadlayana, inuu qolalka Hawiyuhu ay soo furteen kaga hadlo iyo magaalada Muqdisho bartankeegaan jecelahay odayaashooda inuu wax u sheegaan jecelahay. Hawiye iyo reer Sheekh Isaaq weligood may dagaalamin, godobna umay dhaxaynin. Somaliland iyo shacabkii reer Sheekh Isxaaq iyo waxa weeye dowladdii Soomaaliya wixii soo kala dhex maray waa la ogaa. Annagu waxaanu taagnayn iyagoo shacabka qaxaya diyaarada lala dhacayo. Taas iyadoo ay taagan tahay ayaa maalintii MOU la saxeexay Muuse Biixi waxay Hawiya u badheedheen inamadayada yaryaraayoo 25 jiraa inay laayaan oo aqoon-yahana oo weliba ka doortay inay Hargeysa inay ka shaqeeyaan inay Muqdisho ka shaqeeyaan. Berigii iyagu doortay ayay xadhig iyo suun ay cunaha kaga xidheen. Markii dambena waxay dood nagula galeen inay noo soo saaraan diyaarad. Wuxuu ii sheegayaa aniga qofka Muqdisho ka soo jeeda ama beesha Hawiye ah ee maanta samaysan kari waaye 34 sano inuu dadkiisa dhibaatada ka badbaadiyo, 200 oo jaamacadood hadduu ka soo baxo, anuu hadalkiisa ma maqli karo. Hadduu xuquuq reer Somaliland leeyihi inuu doodayana, dadkiisa inuu ka dhaadhiciyaa loo baahan yahay. Hadduu tu reer Muqdisho u baahan yaho maalintay ugu yartahay 30 qof dhimanayaanna, inuu ka fikiro dadkaas siduu nabad ugu samayn lahaa. Uu siyaasiyiintiisa dhiigga ka ganacsanaya maanta annagana na soo gaadhsiiyey inay kuwayagii ay aafeeyaan iyagoo naga xun oo ka dhimanaya nolosha iyo horumarka aanu gaadhnay. Aniga inuu wax ii sheega iyo inuu meelan joogo soo fulo ma jecli. Markuu xaquuqdayda ka doodeen arko isagoo dadkiisa ka dhaadhicinaya ayaan anu cilaaqaad la yeelan karaa qofka caynkaasi meeshaa ka soo jeeda. Aniga raggii la dilay waxaa ku jiray in adeerkay baa ku jiray, in abtigay rubaa ku jiray oo xaafadoodii u shaqeeyay oo inan da'yara. Wax alle wax lagu dilay iyo sabab alle sabab lagu dilay. Qofku markuu cilmi iyo caqli toona lahayn waa waxa loo adeegsanaya farankoonsi ayuu siiyey eriboorka Hargeysa yaalla. Waa dadka intaasoo dhan joogay ee eriboorkoogii diyaaradihii dul marayay maamuli kari waayey inay kala hagaan. Markay namadii yaryar badhna xidhxidheen, badhna waxa weeye ay laayeen.
Caqliga aniga qofka Muqdisho ka soo jeedaa inan iyo inanu wax igu sheegayo oon xaasidnimo inuu iisoo dhex gala aanay ahayn, aniga wax ii yaalla ma aha. Ka Yurub jaarkayga iminka fooqan ku jiro ninka iga sarreeyaanu ma salaamo, waayo 34 sannadood dadkiisiina wuu talin kari waaye, wuxuu ila daba taagayana waa xaasidnimo wey. Midda kale, dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa wax alla wax inagaga xidhan maahee, dadkeennii baa la dhex galay oo lagu shaqaysanaya. Wax alla wax inaga xidhan maaha, aqoonsigeenni halkaasu yaalla. Maanta bishaa aad ku jirtiinna adduunkii oo dhan baa idiin tartamayo. Waxay ku xidhan tahay xukuumaddiinna aad doorateen inay idiin soo saxeexday, waxa weeye wixiina idiin soo celiso. Somaliland maalintii la aqoonsaday ee kursiga Soomaaliya ku fadhida inaanay xuduud lahayn adduun weynuhu wada ogyahay. Intii MOU-ga la saxeexayna waxa weeye Itoobiya ayaaba intaan ogeyna ka dhaadhicisay. 20-ka inana yara Twitterka idinka dagaalamaa maalin walba waxay ka dhaadhiciyaan Somaliland taariikhdeedii adduunka. Maanta waxa weeye
Anagu naga yareeya mucaaradada, naga daaya walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshe, naga yareeya oo durba meheradii iyo dadkii wax isweydiisanayey qaylo iyo oohin la dhex galay, wax laydinka daynaya ma laha.
Waa arkay.
Bahasha hadda inoo bilaabatay waana soconaysaa welle iyo biliyo talle.
Mujaahidka mujaahidka waa sax. Horta maxkamadii iyo mujaahidkii warkiisa xagee iminka khudbadan? Horta khudbadii sheekha Buladmaan baan iminka mar dhaweyd saan u dhegeystay, seexan gaadha, aakhirka waa dhamaystee. Odayga sow maxay ku haystaan talo iminka? Waa waxa weeye waa ku dhaaran yahay, uu taagan yahay, uu magaranaysaa caddayn buu la yimiday, waa magaranaysaa.
Muxuu ku dhaaranayaa?
Ya.
Muxuu ku dhaaranayaa? Muxuu ku dhaaranayaa?
Dee waa ninkan waa Maayar Qeyro inuu qarac yahay oo magaranaysaa waxaan kutub buu la soo istaagay meesha, war caddayn buu la yimid moogta.
Waan gartay.
Mise robotkan u wareejinaa filinka ya.
Waar maayarkii waxaa kama hadla anigu. Maayarku waa qof yaroo alla kuma darnaada ee wixii waxaanu ka xil caadi u haya isagoo qofkaa yara isagiiba marfuuc qalani oo DNA gii la baadhaya oo laleeyahay waa lala dhintay. Qof DNA giisi la baadhayo, DNA giina lagala dhintay, maxaanu kala hadalnaa? Waaba dhibana kaasinadeere, isagii baa yaabane.
Waa dhiban yahay, waa dhiban yahay, ha wallah toos buu dhiban yahay.
Maayar Qiiro weligay kama hadlin, sheer awdna uma samaynin. Cidda aanu inaga taargetkeenu uu yahay ama aanu ka hadlayno, haa, cidda taargetkeenu uu yahay ama aynu ka hadlayno waa odaygaa yar, labada oday ee robodka ah, waa odaygaa robodka ah, waa odaygaa waxa weeye alla kuma darnaada ee la yidhi abtirso ee waxa weeye maalin dhoweyd baa ayaa nin suxufiya baa u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan maqlay magacaagu inaanu Ciro ahaan jirin, balse awowgaa la odhan jiraye, halkeebuu Ciro soo galaa? Dabeetana wuxuu yidhi aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan. Dabeetana wuxuu garan waayey magacii aabihii iyo magacii awowgii, labadii magacba wuu garan waayey.
Sax.
Dabeetana wuxuu yidhi aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Markaasuu yidhi Cabdilaahi dhaafi. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud. Markaasuu kii suxufiga ahaa yidhi kadaa Maxamuud weligaya maanaan maqalle. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Muuse Biixi.
Sidaa de waa robot Waa robot
Muuse Biixina hadalkiisaa ku bata uu maqmaqla. Waa ninkaa magaciisii garan waayey ee inaayadiisii garan waayey ee abtirsiintiisii garan waayey ee maanta ku abtirsanaya isagoo waxa weye bidaartaa leh Cabdiraxmaan ku abtirsanaya Muuse Biixi Cabdi weli iyo biliyo tale Muuse Biixi Cabdi buu ku abtirsanaya, ka waran.
Waa robotka waa robotka Waar waxa laygu Waa mee, waa robotkaasoo waa Ilaahay baa nasakhay oo magaranaysaay iminkana kursiga ma fadhin karaya, waa lagu garab hayaa, waa la agtiisa la taagay oo saasaa loo xajiyay oo waa magaranaysaa ugu dhacaya bayteriga ka dhacaya, waa robot moogta. Marka midda kale aniga waxaa laygu yiri oday adeeraa igu yiri waxa weeye ninkani waa midgaar uu iska sheegtaa oo reerkan baa laygu yiri moogtahay.
Marka Waxbaa iskhilaafsan abwaan, waxbaa iskhilaafsan.
Waan gartay.
Marka warkiisuna ma soconayo say la muuqato.
Waayahay.
Marka abwaan sidaa weeyaan halkaa usoo
Waayahay. Horta iikaadi dhalinyarada Subeer Awal ee laandheerayaasha ah, waxaan hal mar aan u sheegaya loogadaa inay soo wada qaataan dhammaantood, tiima naxaan loogadaa inay soo wada qaataan oo ay noqdaan weliba tiim isku xidhan qolada komanku dhiglaha ah. Midhan aad ma garanaysa aan u soo jeedinayo. Anigu horta mar walba waxaan muhiimadda siiyaa oo aan muhiimadda koowaad iyo talabaadba siiyaa qolada komanti kudhiiglaha ah ee beeliweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay oo mar labaad aan idiin sheegayaa, dhammaantiin inaad soo wada qaadataan loogada oo ay isku fahantaan tiima naxaan. Waxaanan idiin sheegayaa clip kasta iyo video kasta oo lasoo dhigay aa aragtaan inaad u daadataan oo Cabdiraxmaan Ciro ama lagu ammaanayo ama laleeyahay waxbuu qabtay, inaa waxa weeyaan damage oo liibliyo tale aakhirena ka xidhaan oo aad tidhaahdaan waa robot af caanyo, waxba ma qabanin, abuur ma laha, waa bilaa awtaad, inaa aakhire ka xidhaan. Loogadaa soo wada qaata inta aanay u saarnayn beelweyn.